الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي في الله، caawa in sha Allahu tacaala waxaynu kelmado koob kooban iska odhan doonaa xoogsiga xalaasha ah, in qofka muslimka ahi waxa weeye uu xoogsado inta uu adduunyadan waxa weeye joogo, weliba uu xoogsado xoogsi waxa weeye xalaal ah. Insha Allahu tacaala waxaynu eegi doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka, xaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadalkii waxa weeye culimada Islaamka ee arrintaa waxa weeye boorinayay ayaynu isla eegi doonaa in sha Allahu tacaala. Allaha weynay wuxuu yihi jala wacalaa: wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ilaa inahum laya'kuluuna altacaama wayamshuuna fi laswaaq. Wamaa arsalnaa qablak, Nebi Allow, hortaamaanaan dirin, ay axadan cidnaba oo min almursaliina rususha ka mid ah, ilaa inahum laya'kuluuna altacaam. Hadday taasi dhacdo xaal axwaasha ka mid ah, rusushaasi waxay ahaayeen qaar waxa weeye cuntada cuna, wayamshuuna fi laswaaq, suuqyadana waxa weeye socda ayay waxa weeye ahaayeen. Qurtubi wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala: haadihi alaaya aslun fi tanaawuli alasbaab. Aayaddani waxay daliil u tahay in asbaabta lala yimaado, wa talabi almacaash, oo risiq xalaala waxa weeye la raadiyo. See loo raadinaya? Bitijaara, iyadoo la ganacsanayo, wasinaacati, farsamooyinka kale ee maaragtay lagu ganacsado lala imanayo, wa gayri dalik. Marka rusushii Ilaahay jalla wacalaa waxay ahayn qaar waxa weeye ganacsada oo xirfada waxa weeye la yimaada. Mar kale Qurtubi wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, Abu Cabdillaahi Alqurtubi: ay yattajiruuna wayaxtarifuun. Rusushu waxay ahaayeen qaar ganacsada oo xirfada ku xoogsada ayay waxa weeye ahaayeen. Allaha weyni jalla wacalaa mar kale wuxuu leeyahay: wajacalna annahaara macaashaa. Maalintii waxaanu idinka dhigay baa boqorka weyni leeyahay jalla wacalaa macaashan, waqti aa raadsataan wixii waxa weeye aa ku noolaan lahaydeen oo aa xoogsataan ayaanu maalintii idinka dhignay ayaa Rabbi leeyahay jalla wacalaa. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: jacalnaahu mushriqan mudii'a. Maalintii waxaanu ka yeelay mid iftiimaysa ayaanu ka yeelay, liyatamakkana annaas, si dadku awoodaan, min atasarufi fiih, inay wax gedgediyaan, waaldahaabi waalmajii'i lilmacaashi waaltakasub, inay u tagaan, u yimaadaan, say u shaqaystaan oo waxa weeye u ganacsadaan, wagayri dalik. Rabbi tabaaraka wa tacaala mar kale wayna boorinaya risiq xalaala inaynu raadsanno ayuu Allaha weyne inagu boorinaya jalla wacala. Allah wuxuu leeyahay: famshuu, huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih wailayhi nnushuur. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula. Ilaahay waa Allaha arlada idiin sakhiray, idiin layliyey weeye Rabbi jalla wacalaa. Famshuu fii manaakibiha, arlada dhinacyadeeda socda, buuraheeda waxa weeye qaada, dhinacyadeeda iyo waddooyinkeeda waxa weeye mara ayaa Rabbi leeyahay jalla wacalaa. Wa ilayhi nushuur, xagga Ilaahay jalla wacalaa ayaa soo bixitaankuna waxa weeye ahaaday. Arladii Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo sakhiray. Boqorka weyne weliba wuxuu leeyahay: wakuluu min risqi, risiqa Ilaahay wax ka midana waxa weeye cuna baa Allahu leeyahay jalla wacala, oo xoogsada. Wa ilayhi nushuur, xagga Ilaahay ayaa soo bixitaanku waxa weeye ahaaday. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala: ay fasaafiruu xaytu shi'tum min aqtaariha, war u safra meeshaad doontaan oo arlada waxa weeye dhinacyadeeda u safra. Wa taradaduu fii aqaaliimiha, gobolladeeda ku noqnoqda dhulka, wa arjaa'iha, iyo hareeraheeda, fii anwaaci almakaasibi waatijaaraat, idinkoo ganacsanaya oo weliba xoogsanaya ayaa Rabbi leeyahay jalla wacala. Ibnu Kathiir baa inoo caddaynaya aayadda tafsiirkeedii. Wuxuu kaloo ku daray: waclamuu ana sacyakum laa yujdii calaykum shay'a. Waxaana ogaataan.
Xoogsigiinu waxba tari maayo in Ilaahay idiin fududeeyo mooyaan, jalla wacala. Marka aayadda waxaynu ka qaadanaynaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuunu farayo inaynu risiq xalaala waxa weeye raadsanno, oo arlada waxa weeye meel walba ay doonto aynu ugu safarro innagoo xalaal raadis ah. Mar kale boqorka weyne wuxuu inoo tilmaamayaa jalla wacala markaynu salaadii jimco ka baxno inaynu risiqa xalaasha waxa weeye raadsanno. Allaha weyne wuxuu leeyahay jalla wacala: faidaa qudiyat asalaa, markaa salaada dhammaysataan oo aad tukataan, fantashiruu fi lard, arlada waxa weeye ku faafa, wabtaguu min fadli illaah, risiqa Ilaahay wax ka midana raadsada, wadkuruu llaha kaiira, Ilaahayna in badan xusa, lacallakum tuflixuun, saa u liibaantaan. Salaadii markaynu ka baxnay jimce ayaa layna leeyahay: warnin arladaa Ilaahay ku foofoo, ganacsada oo risiq xalaala markaa salaada ka baxdaan raadsada, ayaa Allaha weyni leeyahay jalla wacala. Qofki isagoo suuqii jooga waxaa la rabaa inuu dadka muslimiinta la taliyo, inuu xuska Ilaahay waxa weeye qaabilo, inuu salaadaha waqtigooda tukado, isagoo iska shaqaysanaya cibaadaadkiina inuu ku dadaalo. Xataa cilmigii ka hor iman mayso, insha Allah waa arki doonaa. Allaha weyni saa daraaddeed muxuu yidhi? Iyadoo waxa weye qofku isagoo shaqaysanaya ayuu wuxuu yidhi: wadkuru llaha kaiira, Ilaahayna waxaa xustaan hee dikri fara badan xusa. Idinkoo suuqiina iska joogo, iska shaqaysanaya, Ilaahay waxa weye waqti badan xusa. Weliba dikriga iyo xuska Ilaahay halkaasuba ku fadli badan yahay, maadaama dad badan qafle iyo mooganaana iskaga jiraan, halkaasuba ku fadli badan yahay. Markaasaa la lacallakum tuflixuun, ha waxaa mudantiin inaad liibaantaan. Qurtubi raximahu llahu tacaala oo inoo caddaynaya wuxuu yidhi: ay idaa faraqtum min asalaa, markaa salaadii jimce ah aad dhammaysataan, fantashiruu fi lard, arlada waxa weeye ku faafa, litijaara, idinkoo ganacsanaya, watasarufi fii xawaa'ijikum, iyo idinkoo waxa weeye dabberaya baahiyihiinna. Baahiyaynu leenahay, baahiyaheennii adduunyo, idinkoo baahiyihiinni adduunyo waxa weeye dabberaya. Ha waxa weeye arlada ahada, waxa weeye yani waxa weeye raadsada risqa Ilaahi jalla wacala. Ha faإida qudiyat الsalaa, salaaddii aad dhammaysataan, fantashiruu fi lard, arlada waxa weeye ku faafa, wabtaguu min fadli illah, wa risqa Ilaahay. Salaaddii markii laga baxay ayaa la leeyahay waa risqa Ilaahay raadsada. Amarkaana culimadu waxay waa lilibaaxa, yani waajib maaha, waa ibaaxa. Saxaabadii nebiga berigii hore marka xajka la tago, waqtigii jaahiliyada waa la ganacsan jiray, xajka waa lagu ganacsan jiray. Markii saxaabadii laakiin waxa weeye waxay ka baqeen inay waxa weye dembi arrintaa ka raacdo. Ilaahay jalla wacala aayad qur'aana ayuu waxa weye ku soo dejiyey isagoo tilmaamaya xajka gudihiisa in waxa weeye la ganacsan karo oo waxa weeye la shaqaysan karo xoogsi xalaala. Boqorka weyne wuxuu yihi jalla wacala: laysa calaykum junaax, dembi korkiina ma ahaanin, an tabtaguu, inaad raadsataan, fadlan min rabbikum, risiq waxa weeye xalaala xagga Rabbigiin ka ahaaday inaad raadsataan, wax dembiya kuma qabtaan. Hadda waa xajkii, markii xajka iyadoo xajkii lagu jira ayaa la leeyahay maca daalika waa shaqaysan kartaan, xalaal waa raadsan kartaan, xajku waxba idin yeeli maayo, xajkiinni waxba arrinkaasi yeeli maayo. Haddaa xajkiinnii waxa weeye asalkii xajkii u socota, waxba idin yeeli maayo. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kaanat Cukaadu, suuqii Cukaad lo odhan jiray, iyo wamajannatu, suuqa kale layaa Majanna, iyo wadulmajaaz, suuqii la odhan jiray Dulmajaaz, aswaaqan fi ljaahiliya. Waqtigii jaahiliga waxaa suuqyo waxa weye lagu ganacsado. Waqtiga xajka waa lagu kala ganacsan jiray, iyadoo xaj loo yimi ayaa lagu kala ganacsan jiray. Falama kaana alislaam, markii islaamku uu ahaaday oo yimi, ta'ahamuu min altijaarati fiiha, waxay ka baqeen in dembi soo gaaro oo iskaga dheeraadeen iyagoo dembi ka baqaya saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejeelay: waxa weye waa ganacsan kartaan, waxa weeye dembina arrintaa idinka soo gaari maayo, waa waqtulxaj ayaa la leeyahay, waa ganacsan kartaan. Allahu akbar. Intaas waxay iska ahayd hordhac guud oo bal aayaadka ka warramaya inaynu aayaadka inagu boorinaya inaynu risiq xalaala waxa weeye raadsanno. Hadda waxaynu isdul taagaynaa qodobo koob kooban. Qodobka koowaad waxa weeye ahmiyadda. Maxaa inoo caddaynaya ahmiyadda uu leeyahay in risiq xalaala waxa weeye la raadsado? Maxaa inoo caddaynaya?
Ugu horayn, qodobka koowaad waxa weeye in risiq xalaala la raadsadaa. Islaamku wuxuu dhigay bimansilati aljihaad, booska jihaadkoo kale ayaa la dhigay. Qof risiq xalaala waxa weeye raadsanaya wuxuu ka dhigan yahay qof mujaahida, Ilaahay daraaddii kii u dagaalamaya oo kale ayuu waxa weeye ka dhigan yahay. Allahu akbar. Intaasaa fadli iyo khayr ba inoogu sugan. Xaadiradoo dhan haddaynu caawa wadno, taa keliya fadli inoogu sugan. Waa kalmujaahidi fii sabiili illah, ama waaba mujaahid kaasuu ka dhigan yahay. Dabaraani wuxuu soo wariyey can Kacab bni Cujra radia allahu canh qaala: mara cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam rajul. Nebi Maxamed nin baa soo maray iyo saxaabadiisii. Fara'aa asxaabu rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam min jaladihi wa nashaatih. Saxaabadii nebigu waxay aada uga heleen ninkaa xoogga Ilaahay siiyey iyo firfircoonidiisa. Markaasay waxay yidhaahdeen: low kaana haada fi yaa rasuula Allah, low kaana haada fii sabiili illah, alla fiicnaan lahayda nebi Allow haddii ninkaas xooggiisa jihaad ku bixin lahaa, xooggiisa iyo firfircoonidiisa alla hadduu jihaad ku bixin lahaa, alla fiicnaan lahayde. Nebigu dabadeetana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah. War ninkaasi hadduu u soo baxay isagoo ubad yaryar u xamaalanaya oo u shaqaysanaya, fahuwa fii sabiili illaah, jihaad buuba ku jiraa isaga laftiisa. Ninkii ubadka yaryar u shaqaysan jiray, nebigu wuxuu u shaqaysanaya risq xalaala, nebigu wuxuu jihaad buu ku jiraa calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Wain kaana kharaja yascaa calaa abawayni shaykhayni kabiirayn fahuwa fii sabiili illaah. Hadduu laba aabbo oo waayeela u shaqaynayana, fahuwa fii sabiili illaah, jihaad buu markaana ku jira. Allahu akbar. Wain kaana kharaja yascaa calaa nafsi yacufuha fahuwa fii sabiili illaah. Ninkaasi hadduu soo baxay isagoo naftiisa xaaraan ka ilaalinaya oo isleeyahay risiq aad ku maarantid oo aad xaaraanta kaga maarantid shaqayso, fahuwa fii sabiili illaah, markaana jihaad buu ku jiraa ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar. Wain kaana kharaja yascaa riyaa'an wamufaakhara fahuwa fii sabiili shaytaan. Hadduu u soo baxay isagoo istus iyo waxa weeye iskibrinna, markaa jidkii shaydaanka ayuu hayaa ayaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii saddexdii arrimooda hore u shaqaysanaya, waxa weeye waxa la dhigay waa mujaahid, ninka jihaadka ku jiroo kale u ka dhigan yahay. Allahu akbar. Maa acdamahu min ajr, alla maxaa ajar ka weyn. Allahu akbar. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Tabaraani. Mundiri wuxuu yidhi: rijaaluhu rijaalu saxiix, raggiisu waa raggii saxiixa. Sidoo kale waxaa sidaa maray Haythami raximah llahu tacaala. Shaykhu Lalbani raxmat ullaahi calayh markuu xadiiskaa ka warramaya wuxuu yidhi waa saxiixun ligayri ayuu yidhi. Daliilka labaad ee inoo tilmaamaya in arrinkaasi jihaad oo kale ka dhigan yahay qofka risiqa xalaasha raadsanaya, waxa weeye markii hore saxaabada iyo nebiga waxaa lagu faral yeelay qiyaamu leyl, inay habeenkii salaatuleyl tukadaan, waajib bay arrinkaasi ku ahay. Arrintaa waxa weeye waa la nasakhay. Allaha weyni wuxuu yihi jalla wacalaa: calima an lan tuxsuu. Allaha weyni wuxuu ogaa inaanin habeenkii ku koobi karayn salaatuleyl, inaanin habeenkii ku koobi karayn ayuu allaha weyni ogaa, hore u ogaa. Fataaba calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalay, ay khafafa cankum, waa idinka khafiifiyey. Wa asqata cankum farda qiyaami lleyl, wuxuuna idinka riday waxa weeye waajibnimadii salaatuleylku ay waajibka ahayd. Haddaba maxaa layna faraya? Salaatuleylkii faralkaa waa la nasakhay, maxaa layna faraya? Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, qur-aanka wixii idiin fududaada akhriya. Calima waa laynoo cilaynaya, maxaa laynooga khafiifiyey salaatuleylkii, maxaa loo nasakhay? Allaha weyne wuxuu leeyahy jalla wacala: calima an sayakuunu minkum mardaa. Allaha weyni wuxuu ogaa, hore uu ogaa inay idinka mid noqonayaan qaar waxa weeye xanuunsanaya. Waa waxa weeye waxyaabihii laynooga khafiifiyey ee laynooga riday waajibkaas. Kow, saddex qolaa laynoo sheegay arrimaha laynooga riday ee waxa weeye qiyaamuleylkii waajibka ahaa. Qolada koowaad waxa weeye dad xanuunsanaya inay naga mid noqon doonaan. Kow.
Wa aakharuuna yadribuuna fi lard, iyo qaar arlada ku safraya, yabtaguuna min fadli illaah, xaalay raadsanayaan fadliga Ilaahay jalla wacala iyo galladiisa. Waay, waa qoladii labaad. Yacni galladii Ilaahay bay raadsanayaan. Waa maxay? Risiq xalaala. Arladii bay u safrayaan. Yadribuuna fi lard, yusaafiruuna fi lard, arladii bay ku safrayaan. Yabtaguuna min fadli illaah, iyagoo xalaal raadsanaya. Allahu akbar. Wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah, kuwo kalena inay idinka mid noqon doonaan buu Allaha weyne ogaa, oo Ilaahay daraaddii u dirirayo, jihaad gelaya. Arrimahaa daraaddeed Ilaahay jalla wacalaa qiyaamuleylkii iyo salaatuleylkii faralka ahaa dadka caynkaasi maadaama idinka mid noqonaya, Ilaahay waa idinka riday, sunnaa laydinka dhigay, faralkii meeshuu ka baxay. Haye, ninkii xalaasha raadsanayey waxaa laga horraysay, isagaa muqadam laga dhigay. Mar labaadkiina qofkii jihaadka ku jiray ayaa la keenay. Ninkii jihaadka ku jiray waxaa laga hormariyey ninkii waxa weeye xalaasha raadsanayey. Qurtubi, Maxamed ibni Axmed Abu Cabdillaahi Alqurtubi raximahu llahu tacaala, isagoo inoo caddaynaya wuxuu yidhi: sawa Allahu tacaala haadihi alaaya, aayaddan Ilaahay wuxuu simay bayna darajati almujaahidiin, darajada mujaahidiinta, iyo waalmuktasibiina almaal alxalaal, iyo waxaa la simay dadkii Ilaahay daraaddii u jihaadayay iyo dadkii xalaasha raadsanaya waa la simay. Maxay xalaasha u raadsanayaan? Lilnafaqati calaa nafsihi wa ciyaalih, say u biiliyaan naftooda iyo ubadkooda. Walixsaan, inay waxa weeye dadka wanaag u sameeyaan. Waliftaar, dadka wax ku galladaystaan. Fakaana hada daliila, arrintaasi waxay daliil u tahay calaa ana kasba almaali bimansilati aljihaad, in xoolo xalaala la shaqaystaa inay ka dhigan tahay jihaad oo kale, inay ka dhigan tahay ayay arrintaasi daliil u tahay buu yidhi Qurtubi raximah llahu tacala. Allahu akbar. Liannahu jamacahu maca aljihaadi fii sabiili illah, waayo Ilaahay wuxuu kulmiyey ninkii mujaahidkahaa iyo ninkii xalaal doonkahaa ee shaqaysanayay, waa la kulmiyey labadoodii. Ilaahay aayadaasu ku simay. Istinbaadka caynkaas Qurtubi waxa uga sii horreeyey raximahu llahu tacaala Axmed ibni Maxamed ibni Ibraahim Athaclabi ayaa uga sii horreeyey. Inay waxa weeye qofka xalaasha raadsanaya inuu mujaahid oo kale ka dhigan yahay. Bal laba athar ayaynu kusii xoojinaynaa ama saddex asar oo weliba la yidhi waa sugan yihiin. Ka koobaad, jamiil. Ha, jamiil. Atharka koowaad Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ba iska leh. Atharkaas wuxuu odhanayaa: maa khalaqa Allahu caza wajal, Cumar baa odhanaya ibn Alkhadaab, Ilaahay jalla wacalaa ma abuurin miitatan amuutuhaa, qaab aan u dhinto aan u geeriyoodo ma abuurin. Cafwan, maa khalaqa Allahu caza wajalla miitatan amuutuhaa, Ilaahay ma abuurin qaab aan u geeriyoodo bacda alqatli fii sabiili illahi, jihaad kadib, oo axabu ilaya min an amuut, oo aan ka jecelahay inaan ku dhinto bayna shicbatay raxlin, anigoo waxa weeye dul saaran labada qar ama labada dhinac ee waxa weeye rarka awrka. Adribu fi lard, xaalaan waxa weeye dhulka waxa weeye ku safraya, abtaqii min fadli illaahi caza wajal, anigoo raadsanaya waxa weeye risq xalaala. Wuxuu leeyahay Cumar, hadalku waxa weeye Cumar wuxuu leeyahay raximahullah radia allahu tacaala canh, qaab loo dhinto oo jihaadka kadib aan ka jecelay ma jirto inaan dhinto anigoo waxa weeye gaadiid saaran oo waxa weeye xalaal raadsanaya. Geeri aan ka jecelay ma jirto. Jihaad kadib inaan dhinto, geerida aan ugu jecelay kusoo xigtaa waxa weeye anigoo xalaal raadsanaya inay waxa weeye naftu waxa weeye iga baxdo. Allahu akbar. Waa hadal aad iyo aad u weyn. Xali waxa weeye waa ka sugantay Cumar. Mid kale Cumar waxaa ka soo aroortay can Xurayth ibni Rabiic Alcadawi qaala: samictu Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu yaquul, Cumar ibn Alkhadaab waxaan ka maqlay isagoo leh: kutiba calaykum alaaatu asfaar, saddex safar ayaa laydinku waajibiyey. Alxaj, mid waa ka xajka u gelaysaa, waalcumra, midna waa ka aad cumrada u gelaysaa, Waalrajulu yabtagii bimaalihi fii wajhin min hadihi alwujuh. Ka saddexaadna waxa weeye qofkoo xoolihiisii ku raadinaya weji wejiyadan soo socda ka mid a. Falmustaqni, midi waxa weye xoolihiisii wuxuu ku raadinaya ka saddexaad inuu waxa weye bini aadamka kaga maarmo, iyo walmutasadiq, ha yacni waa qaybtii saddexaad unbay ka mid yihi, ama inuu waxa weeye sadaqadaysto ayuu waxa weeye xoolihiisii waxa weye ku raadsanaya, yani inuu xoolaha badiyo wuxuu doonayaa, hamigiisa u dambeeya inuu yahay inuu waxa weeye sadaqadaysto. Weliba ka dambaa fadli badan ayuu odhanaya. Wallaahi lian amuuta fii wajhin min hadihi alwujuh, Ilaahay baan ku dhaartay inaan ku geeriyoodo weji wejiyadan ka mid ah, abtaqii bimaalii min fadli illaah, anigoo xoolahayga ku raadinaya fadliga Ilaahay jalla wacala iyo risq xalaala anigoo ku raadinaya, ayaan axabu ilay, looga kalgacayl badan yahay, min an amuuta calaa firaashi. Yani labadii safare hore ka kaala, wuxuu leeyahay anigoo xoole xalaala raba inaan kobciyo, badiyo, ama aan hadhowto dadka kaga maarmo ama aan sadaqadaysto, ayaan ka jecelahay inaan ku dhinto firaashkaygii. Firaashkaygii inay naftu iga baxdo waxaan ka jecelahay inaan anigoo xoolahaygi kobcinayo aan isleeyahay hadhowto sadaqadayso ama bini aadamka kaga maarmo, anigoo sidaa ku sugan inaan dhinto ayaa waxa weye xaggayga loogu kalgacayl badan yahay. Walow qultu inahaa shahaada la ra'aytu annaha shahaada. Haddaan odhan lahaa war arrinkaasi waa shahaado, ninka xoolihiisii maaragtay doonaya inuu hadhowto sadaqadaysto ama inuu bini aadamka kaga maarmo, haddaan odhan lahaa waa shahaado, waxaanba u arki lahaa inay shahaado tahay. Allahu akbar. Marka walaalayaal, marka qofka waxa weye risq xalaala raadsanaya, qodobka koowaad waxa weye waa qof waxa weeye jihaad waxa weeye ku jira weeye. Sheekha waxa weeye muxadidka Sheekh Maxamed Alimaam Alyamani wuxuu yidhi: wa min fadaa'ili jihaadi talabi alxalaal, fadaa'isha uu leeyahay jihaadka xalaasha lagu raadinayo waxaa ka mid ah annahu jihaad alcumr, jihaad qofka cimrigiisa oo dhan jooga weeye. Waxa weeye ilaa intaad ka dhimanaysid jihaadkaasi waa jooga, jihaadkaa waxa weeye xalaasha lagu raadsanayo. Allahu akbar. Falaysa alyowm, jihaad maalin keliya maaha jihaadka xalaasha lagu raadsanaya, aw sana, jihaad sanad keliya soconaya maaha, aw cashrin, jihaad 10 sana soconayana maaha, bal jihaadun xataa yalqa alcabdu rabbah, waa jihaad soconaya ilaa addoonku rabbigii la kulmaya. Allahu akbar. Faakrim bihi waancim bihi min jihaad. Allah maxaa ka sharaf badan oo ka wanaagsan oo min jihaad jihaad ah. Markaasuu wuxuu yidhi: fakam min mushtaaqin liljihaadi fii ghaswi lkufaar. Allah badanaa maanta mid leh Allah maan gaalada la dagaalamo, walaakinahu gaafilun can iljihaadi fii kasbi alayibaat. Intaa waxuu ku aaminay Allah talo goormaan gaalada la dagaalamaya, wuxuuna ka qaafil yahay jihaadka xalaal raadiska ah ayuu ka qaafil yahay. Farubamaa kharaja min addunya. Sheikhu wuxuu yihi raximahullah, waxaa dhici karta qofkaas ninkaa leh Allah talo maan gaalada ma uun jihaadkii gaalada muu yimaado, inuu adduunyada ka baxo isagoo aan gaalana la jihaadin, risiq jihaadkii xalaasha lagu raadsanayana aan waxa weeye gelin, ayaaba dhici karta inuu waxa weeye geeriyoodo. Marka walaalayaalow, waxa weeye sidaasaa waxa weeye risiqa xalaasha marka la raadsanayo qiimaha weyn ayaa diintu islaamku waxa weeye u yeeshay. Allahu akbar. Qofkii waxa weeye u shaqaynayey gabadh waxa weeye carmalaa nin lahayn ama miskiin, waxa diintu ka soo qaaday qof waxa weeye maalintii oo dhan sooman, habeenkii oo dhan taagan baa laga soo qaaday. Bal ka warram diintu say weynaysay. Wuxuu u shaqaynayaa gabadhaan nin lahayn, ama waa walaashii, ama waaba dee dadkaa ku dhow dhow, ha ama de waa cid kaloo waxa weeye dumarkaa kale aan muslimaadka aan ninba ma laha, cid u shaqaysa ma laha, ama waa miskiin aan shaqaysan karay ama waxba islahay. Ninka sidaas waxaa laga soo qaaday qof maalintii oo dhan sooman baa laga soo qaaday, habeenkii oo dhanna taagan baa laga soo qaaday. Allahu akbar. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: assaaci cala alarmala, qofka waxa weeye u shaqaynaya ee u xoogsanaya inuu waxa weeye biiliyo gabadh waxa weeye aan nin lahayn, iyo walmiskiin, miskiinka, kalmujaahidi fii sabiili illah, waxay ka dhigan yihiin sidii ninkii Ilaahay daraaddii u jihaaday. Allahu akbar. Waaxsibuhu qaal, waxaan kaloo u malaynaya inuu nebigu yidhi: walkalqaa'imi laa yaftur, waxay kaloo ka dhigan yihiin qof habeenkii oo dhan salaad tukanayo aan daalay. Allahu akbar. Wakasaa'imi laa yuftiru, wuxuu kaloo ka dhigan yihiin labadaa nin qof sooman aan weligii afuray. Allahu akbar.
Waa dadkaa waxa weeye baahan bay u shaqaynayaan. Saasaa laga dhigay. Bimansilati almujaahid bay ka dhigan yihin, wa bimansilati asaa'im bay ka dhigan yihin, wa bimansilati alqaa'im, waxa weeye nin habeenka o dhan salaatuleyl u taagan ayay ka dhigan yihin. Allahu akbar. Saasaa nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Bataal sharaxa Saxiix Albukhaari wuxuu yidhi: man cajaza can iljihaadi fii sabiili illah, war ninka ka itaal dareeya inuu Ilaahay daraaddii u dagaalamo, wa can qiyaami leyl, habeenkiina inuu kaco, wa siyaami nahaar, maalintiina inuu soomo, ninka ka itaal dareeya, falyacmal bi hada alxadiid, xadiiska nebigu sheegay ha ku camal falo. Ha, xadiiskanba ha ku camal falo. Ha, Allahu akbar. Walyasca cala alaraamili waalmasaakiin, ha u shaqeeyo dumarka aan ragga lahayn iyo masaakiinta. Liyuxshara yowma alqiyaamati fii jumlati almujaahidiin, si maalinta qiyaame loola soo xashriyo jumlada dadka Ilaahay daraaddii u jihaadaya. Isaga iyo mujaahidiintii maalinta qiyaame mar baa lasoo wada xaadirinaya. Allahu akbar. Meel baa lagu soo wada xaadirinaya. Ha, meel baa lagu soo wada xaadirinaya, cafwan. Duuna an yakhtuwa fii dalika khatwa. Ninkaa mujaahidiintii lala soo xaadiriyey jihaad Ilaahay daraaddii loo dagaalamayo, weligiiba tallaabo uma qaadin. Hadda maca daalik tallaabo uma qaadin. Allahu akbar. Waay, aw yunfiqa dirham, lacagna kuma bixin. Ha, lacagna kuma bixin, weligii lacag kuma bixin. Aw yalqaa caduwan, cadowna looma kulmin, yartaacu biliqaa'i, uu ka baqayo la kulankiisa. Maca daalik, maadaama waxa weeye gabadhaa uu u shaqaynayo bilaa ninka iyo masaakiinta, mujaahid baa laga soo qaaday. Wuxuu kaloo yidhi sheikhu raximahullah: aw liyuxshara fii zumrati saa'imiin, ama doonaya ama si loo ha u shaqeeyo dadka waxa weeye baahan ha u shaqeeyo, si loola soo xaadiriyo maalinta qiyaame dadka sooman oo kale iyo dadkii habeenkii oo dhan Ilaahay daraaddii u taagnaa. Wayanaala darajatahum, oo u gaadho weliba darajadoodii. Dadkii soomanaa iyo habeenkii oo dhan salaatuleilka u tuknaa biyuu la darajaya. Haye, isaguna xaalkiisu waa sidee? Daacimu nahaar, maalintii oo dhan isagu waxbuu iska cunaya. Naa'imun leyla, habeenkii oo dhanna waa iska hurda. Habeenkii oo dhanna waa iska hurda. Allahu akbar. Ha, ayaama xayaatii oo dhan saasuu ku wada. Ha, markaasuu sheikhu wuxuu yihi raximahullah: fayanbaqii likulli mu'min an yaxrisa cala hadihi tijaara. Qof kastoo muslima waxa habboon inuu ganacsigan wax wey ku dadaalo. War waa ganacsigee? Ganacsigan aynu ka sheekanayna hadda waa kee? Kaa u shaqaynaya maxay? Armalada iyo miskiinka. War ganacsiga caynkaasa wax wey ha ku dadaalo. Ha, allatii laa tabuur, ganacsigaasoon marna waxa weeye qofka ku fadhiisanay. Allahu akbar. Ha, dadka ha u shaqeeyo. Ila aakhiri kalaamihi raximah allahu tacaala. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in qofkaa ganacsanaya ee risiqa xalaasha raadsanaya in ambiyadii xataa lala soo xashrinayo. Nabigu wuxuu xadiidka Abi Saciid Alkhudri radia allahu canh ee Imaamu Tirmidi wariyey: attaajiru saduuq, ninka ganacsanaya taajirka ee runta badan leh ee alamiinu aaminka ah, maca annabiyiina waasidiiqiin, waxaa lala soo xaadirinaya maalinta qiyaam nebiyada la jirkoodii iyo sidiiqiin, sidiiqiintii iyo washuhadaa, shuhadadii baa lala soo xaadirinaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa wax aad iyo aad u weyn. Waxa weye runtii waa wax aad iyo aad u weyn. Salafkii laftooda macnaha aad iyo aad bay u faa'iide u fahmeenoo wuxuu odhanayaa Muctamir can abiihi uu ka soo warinaya, wuxuu yihi: xadathanii Muslim, Muslim baa ii warramay, ninkii daartaa iska lahaa. Wuxuu yihi: laqiyanii Mucaawiyata bni Qura, waxaa ila kulmay ninkii la odhan jiray Mucaawiyata bni Qura. Markaasuu yihi: xagee ka timi ama maxaad samaysay? Markaasuu: reerkaygii baan cunto u soo iibinayay. Ha, xoolo xalaalana weliba waa soo shaqaystay. Ha, markaasuu may, cafwan, wuxuu su-aal buu weydiiyey, uu yidhi: waay xalaal ma ugu soo iibsi? Ha, markaasuu, ha, markaasuu: Allah inaad u kallaho waxaad u kallahday maalin kasta ayaan ka jecelahay inaan habeenkii oo dhan taagnaado, maalintiina soomo. Intaasaanba ka jecelahay inaad waxa weye dadka usoo shaqeeyo, qoyskayga usoo shaqeeyo, taasaanba wax weeye ka jecelahay. Allahu akbar. Qodobka labaad, in xalaasha waxa weeye la shaqaystaa cawnun calaa iqaamati alislaam, waxay qofka ugu kaalmaynaysaa in islaamkii waxa weeye la taago. Nebigu xadiiska saxiixaynka ku yaalla wuxuu yidhi min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radia allahu canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Ina hada almaala xulwa, xoolahani waa wax macaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba man akhadahu bixaqi, qofka xaqiisii waxa weeye ku qaata xalaal xoolahan ku soo shaqaysta, wa wadacahu fii xaqi, xaqiisina ku dhigo meel xalaala ku bixiya, ha fa nicma almacuunatu huwa, wax la kaashado xoolahaasaa u wanaagsan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman akhadahu bigayri xaqi, ninka ku qaata si aan waxa weeye xaqiisii ahayn xoolihii, ha yacni xaaraan buuba ku soo shaqaysta, kaasina muxuu ku dhigan yahay buu yidhi? Kaana kaladii ya'kulu walaa yashbac. Kaa dambe wuxuu ka dhigan yahay mid cunaya aan weligii dhargeyn, xaaraan buu ku soo shaqaystay. Saasaa nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaalo, xadiiska socda, fa nicma almacuunatu huwa, xoolaha wanaagsane xalaasha waxa la kaashada baa nebigu leeyahay waa waxa ugu wanaagsan baa nebigu yeelaya calayhi salaatu wasalaam. Hay, maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidayaa xoolaha xalaasha qofku markuu shaqaysto dee masaajidadu ku dhisaya. Markuu masaajid dhisona muxuu helayaa? Ilaahay isagana guri baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada wax weeye ugu dhisaya. Ceelal buu ku qodayaa, ceelal buu ku qodayaa. Maxaa xadiiskii ku soo arooray? Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu waatuu lahaa: anshudukum Allah, Ilaahay baan idinku dhaariyey, weliba cid kale dhaarin maayo ilaa saxaabadii Nebi Maxamed mooyaane, cid kale dhaarin maayo. Alastum taclamuun ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal, saxaabadii Nebi Maxamed miyaydin ogeyn inuu Nebi Maxamed yidhi: man xafara ruuma falahu ljanna, ninka ceelkaa muslimiinta u qodaa, Ruuma la yidhahdo, bi'ru Ruuma, jannuu leeyahy, miyaydin ogeyn? Cusmaan xoolihiisii xalaasha ayuu dadka waxa weeye ceelkaa ugu qoday. Inta badan culimmadu waxay yidhahdaan uguma qodine, xadiis kale waxaa ku soo aroor waa u iibiyey ceelkaasi u iibiyey. Xaafid Ibn Xajarna waxa weye waa quweeye, adigu tanna waa ogolaaday, qolada kalena waxa weye qola culimada qayb ka midina waa waxay jiraan riwaayadaasi waxa weye waxbaa ku sugan, laakiin ayan kaanat waxaa la hubaa Cusmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canh muslimiinta ceelkaa isagaa u iibiyey, bi'ru Ruuma waxa weeye, waana la cabayo, isna waa la manaafacaadsanaya ceelkii. Nebiguna wuxuu u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam janno ayuu waxa weeye u ballan qaaday. Taasaa waxa weeye lagu qodaya, ceelashaasaa lagu qodaya. Waxaa loo kaashanayaa xajkii iyo cibaadaadkii. Qofku waxa weeye qofka xoolaha leh waxa weeye waa salaadiisa wuxuu u kaashanaya zak, dadkii masaakiintaha buu siinaya, waa ku xajiyaya, waa ku guursanayaa, waa sadaqadaysanayaa, khayr oo dhan buu ku bixinaya. Allahu akbar, khayr oo dhan ayuu waxa weeye ku bixinaya. Marka dhalinyaro, waxaa muhiim ah inaynu ka fekerno qaabkaynu risq xalaala waxa weeye inuu raadsan lahay, saynu waxa weeye dee rag badan guri ma laha ay ugu guursadaan maalan, tusaalahaan oo kale, masaajida ugu dhisaa, waxa weeye ceelal dadka ugu qodaa, wax ummadda waxa weeye muslimiinta anfacaya ay waxa weeye ugu sameeyaan. Waxa weeye waa mid muhiim ah, waa muhiim. Xataa risqa xalaasha culimadu waxay leeyihin qofku markuu ubadkiisa siiyo Ilaahay dhibtu ka ilaalinaya. Waxaa laga yaabaa kan xaaraanta siinaya intaa ubadkiisa xanuunsanaya, khataro waaweyn, inkastoo aynan mid cid walba odhan lahayn, laakiin waxa weye waxaa laga yaabaa kan waxa weeye inay ku badan tahay ayay waxa weye u badan tahay. Marka waxaa la rabaa walaalayaal, qodobkaasina waxa weeye waa qodob muhim ah, waxa weeye muhim ah, innagu weliba aada ugumaynaan baraarugsanin. Xataa waa muhima qofku mararka qaarkood inuu waxa weye u soo xoogsado si uu sadaqadaysto. Ha, mararka qaarkood waxa weeye inaad sadaqadaysatid maadaama waxba islahayn, soo shaqayso, soo xamaalo. Insha Allah waa arki doonaa culimadii islaamka iyo xirfadihii ay qaban jireen, inta dambaynu ku sheegi doonaa. Wuxuu yidhi Abu Mascuud Albadri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ya'muruna bisadaqa, Nabi Maxamed wuxuuna amri jiray inaan wax sadaqadaysano. Famaa yajidu axaduna shay-an yatasadaqu bi, midkaa ima heli jirin wuxuu sadaqadaystaba, xataa yantaliqa ila suuq. Markaa saxaabadu maxay samayn jireen? Suuqay aadi jireen. Fayaxmilu calaa dahri, dabadeetana waa xamaal buu geli jiray, waxbuu soo qaadqaadi jiray, soo shaqaysan jiray. Fayajii'u bilmud, dabadeetana wuxuu la iman jiray dee ujradii la siiyo mud ah, inta labadaa gacmood markaan isku qabto in leeg ayuu la iman jiray. Fayuctiihi rasuul Allahi sala allahu alay slam, markaasuu Nebi Maxamed siin jiray oo dhiibi jiray. Markuu nebigu saxaabada sadaqada amro, saasay saxaabadii nebigu ay samayn jireen calayhi salaatu.
Intay soo shaqaystaan ayay sadaqadda wax weeye dhiibi jireen. Wa innii la acrifu alyawma rajulan lahu 100,000. Raggii berigaa caynka ahaa waxaan arkaya rag haysta 100,000 maanta. Maa kaana lahu yowmaidin dirham, aan maalintaana haysan wax dirhama aan haysan. Raggii waa shaqaysteen, xoolaa soo galay, maanta waxa weye xoolo weyn ayay waxa weeye haystaan. Walaalayaalow, qodobka saddexaad taana arrintaasaa kaga baxaya. Xalaashu camalkaagii bay saamayn ku leedahay. Qofka xalaasha waxa weeye xalaal quutaha waxaa la hubaa in camalkiisii waxa weeye la aqbalayo. Kii kale hadal baa gelaya. Allaha weyne wuxuu yihi jalla wacala: inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuun wax ka aqbala oo keliya dadka Ilaahay ka cabsanaya. Xalaal quutuhuna dee dadka Ilaahay ka cabsanaya ayuu ka mid yahay. Allahu akbar. Sida qofka xaaraan quutahayna uu yahay faasiqiinta uu ka mid yahay. Camalkii saalixa waxaa laga horraysiiyey in horta xalaal la quuto si camalkaagi uu noqdo maqbuul. Allaha weyni wuxuu yidhi isagoo rususha la hadlaya: yaa ayuha rusul, rusulay, kuluu min alayibaat, wanaagyaalkii wax ka mida waxa weeye cuna, risq xalaala horta waxa weeye cuna oo raadsada. Wacmaluu saalixa, intaa kadibna camal wanaagsan la kaalay. Innii bimaa tacmaluuna caliim, anigoo ogahay waxa weeye samaynaysaan. Waa garanaysaan xadiidkii ahaa ayuha nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, ina allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ina allaha ayib, Ilaahay waa alle wanaagsan, laa yaqbalu ilaa ayiba, wax wanaagsan mooyaane, ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqoto, wax wanaagsan buu boqorka weyne aqbalaa jalla wacala. Waaya, wa ina allaha amara almu'miniin, Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray bima amara bihi almursaliin, wuxuu amray rususha uu amray ayaa Ilaahay mu'miniinta amray. Aayad kale ayuu nebigu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati ma razaqnaakum, wanaagyaalkaanu idinku risiqnay kuwii iimaanka laga helay wax ka mida waxa weeye cuna. Dabadeetana nebigu nin buu sheegay calayhi salaatu wasalaam yutiilu safar, safar ayuu waxa weeye dheeraynay, ashcad, waxaa nin basaasaysan oo aqbara boodhaysan. Ninkaas yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmaha ayuu kor u taagaya, wuxuu leey: yaa rab, yaa rab ayuu leeyahy. Nebigu muxuu yihi laakiin? Wamatcamuhu xaraam, waxa uu waxa weeye cunay waa xaaraan. Wamashrabuhu xaraam, waxa uu soo cabay waa xaaraan. Wamalbasuhu xaraam, waxa uu xidhan yahay waa xaaraan. Waqudiya bilxaraam, waqudiya bilxaraam, xaaraan baa lagu soo koriyey. Faannaa yustajaabu lah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, see wax weye ninkaa looga ajiibaya? Ha, marka waxaynu ga soconnaa, war ninka xalaal quutaha waa la hubaa in camalkiisii la aqbalayo. Ha, mutaqiintu ka mid yahay ninkan oo idinka arkaya. Nebigu waa fogeysanaya faannaa yustajaabu lah. Ducadii baa hadda laga warramaya, see looga ajiibaya ducadii? Saa daraaddeed baa wuxuu yidhi Sufyaan Athawri isagoo nin la hadlaya ayuu wuxuu yidhi: kuli xalaal, warniyo horta xalaasha cun, wasalli aakhira asufuuf, safka dambena iska gal. Xalaashana cun, safka dambena iska gal oo ku tuko. Tuqbalu minka, haddaad sidaa yeeshid waa lagaa aqbalaya. Walaa ta'kul ilxaraam, war xaaraan ha quudan. Wa tusalliya awala sufuuf, dabeetna intaad xaaraan soo cuntid dabeetana safka hore aad gashid. Falaa yuqbalu minka, haddaad sidaa yeeshid waxba lagaa aqbali maayo. Wax lagaa aqbalay waxa weeye ma jirto. Ibnu Rajab Alxambali raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: famaa daama alaklu xalaala, maadaama waxa weeye akligii waxa weeye cunista ay tahay xalaal, waxaad cunaysay maadaamay xalaal tahay, faalcamalu asaalixu maqbuul, camalkii saalixa waa laga aqbalaya. Faida kaana alaklu gayra xalaal, haddii cunistu aanay xalaal ahayn ay xaaraan tahay, fakayfa yakuunu alcamalu maqbuula, si camalku u noqonaya mid waxa weeye la aqbalayo? Yani waa fogta. Marka waxa weeye walaalayaalo, waa inaynu waxa weeye xalaasha, xalaasha waa inaynu ku dadaalnaa. Xalaashu waa ariiqa ay qaadeen dadka in xalaal la cuntaa, la cunaa oo la shaqaystaa, waa ariiqa ay mareen dadkii rususha raacay. Qalbiga ayay waxa weeye jilcisaa, qalbiga turaqiqu lqalb, qalbiga ayay waxa weeye jilcisaa. Watuliinu weliba waxaa la rabaaba.
In Ilaahay xalaal laga dalbo. Oo nebigu waatuu xadiiskii Ummi Salama, waatuu nebigu markuu salaada subax ka baxo wuxuu odhan jiray: "Allaahuma innii as'aluka cilman naafica", Ilaahu cilmi waxtar ayaan ku weydiisanaya, "wa risqan tayiba", iyo risq xalaala ayaan Ilaahay waa ku weydiisanaya. Waxaa la rabaa inaynu ducadaa daa'imno, mar walba la nimaadno ayaa la rabaa. Risqa xalaasha, walaalayaal, qodobka waxa weeye, qodobka inoogu xiga waxa weeye, qofku wuxuu kaga maarmayaa dadkii, bini aadamkiibuu kaga maarmaya iyo baryadoodii ayuu waxa weeye kaga maarmaya inuu bini aadamkii u baahdo. Markuu risiq xalaala waxa weeye shaqaysto, bini aadamkiibuu kaga maarmaya. Xadiidka muttafaqun calayhi min xadiidi Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Lian yaxtatiba axadukum xusmatan calaa dahri, laan yaxtatiba axadukum xusmatan calaa dahri", in midkiin dhabarkiisa uu ku soo qaado xidhmo xaabaaba, xidhmo xaabo ah, ayaa khayru lahu min an yas'ala axad. Taasi waxay uga fiicanta inuu dadka waxa weeye baryo. Halkaa dadka baryi lahayd, xidhmo xaabaa soo qaado oo iibi. Allahu akbar. Dabeet dadka maxay kugu samaynayaan? Fa yuctiyahu aw yamnac. Qofkii aad bariday laba miduu weeye, inuu ku siiyo iyo inuu ku diido. Marka maadaama si aanu kuguba diidinba, marka hore ha u baahane risiq xalaala wax weeye raadso. Ilaahay ninba meel baa risiqa u geliyey, arsaaqda Ilaahay noocyada badan leh raadso. Waa aragteeno, waxa weeye xabadda siidhka qamandiga haddaynu eegno, nin isagoo waxa weeye midhaabu haya, waxa laga midhuu ku iibinaya, midhuu ku iibinaya, mid kalaa ka qaadanayo, dabadeetana waa beeraya. Halkaasaa risiqi isaga loo gala, loo dhiga inuu beeraaba loo dhiga. Mid kalaa waxa weeye isna risiqii loo geliy inuu beerta gooyo, markuu beerta soo go'do midhaha inuu waxa weeye gooyo loo geliy. Mid kale inuu soo xamaalo, mid kale inuu gaari ku soo qaado, mid suuqa ku iibiyo. Ilaahay baa waxa weeye dadka waxa weye, mid xanuunada Ilaahay risiqa u geliy, mid inuu waxa weeye godadka waxa weeye qodo ayaa risiqa waxa weeye loo geliyay, mid dadku inuu xanuunsadaan baa risiqa loo geliyay. Ilaahay masaadirtii wax weye waa kala duwan, boqorka weyni jalla wacala. Ninba meel baa Ilaahay risiqa u geliyay. Marka hadda waxaanu doonayna, war dadka bini aadamka ayaad kaga maarmaysaa iyo baryadooda. Waaye xadiis kale, xadiis Zubayr ibn al-Cawaam oo iskala la macno, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: "Laan ya'khuda axadukum axbula", in midkiin qaato xadhigyadiisa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, uma ya'tiya aljabal, dabadeetana buurta yimaado, faya'tiya bixusmatin min xatab, dabadeetana ula yimaado xidhmo xaaba, calaa dahri, isagoo liyo dhabarka ku sida, oo fayabiicaha, dabadeetana uu iibiyo, fayakufa allaahu biha wajh, dabadeetana Ilaahay tabaaraka watacaala wejigiisii waxa weeye uu baryada bini aadamka waxa weeye maaragtay kaga kaafiyo, ayaa khayru lahu min an yas'ala naas. Intaasaa waxa weeye u dhaantaa inuu dadka waxa weeye wax weydiisto. Actawhu aw manacuu, ama ha siiyaan ama ha u diidaan baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Fuqahaa ulislaam waxay yidhahdeen, haddii qofku yidhaahdo adigoo maaragtay waxa weeye raba inaad gebagebe biyaad weyday, nin baa ku yidhi: "War lacagtan qaado ama biyo ku soo iibsa," buu ku yidhi, "ama wadaanaad ceelka u raarogto ku soo iibso." Waxay yidhahdeen: "Laa yajibu calayka qabuulu", kuguma waajiba inaad ninkaa wax weeye aqbashid. Waajib kuma, waad iska dayin kartaa, waad oran kartaa: "Ruuxaaga iska hayso, waa gabagabaysanaya." Dad waxaaga iska haysa, ruuxaaga iska hayso, dabeetana waad iska gabagabaysanaysa. Waayo, maxay u diideen? Waxa weeye licidami lminna, ninkaasi gallad weyn ayuu hadhowta kugu yeelanaya. Saa daraaddeed waa iska waxa weye waad iska gabagabaysan karta, waajib kuguma aha inuu intuu shilimaad kuu soo saaro ku yidhahdo: "Wararad waxa weeye weyse soo iibso, biyaad ku weysaysa soo iibso, ama wadaanaad ceelka u raarogta ku soo iibso." Inaad aqbashaa waajib kuguma aha. Ayuub Asikhtiyaani muxuu yidhi? Qaala lii Abuu Qilaaba, taabicigii Abuu Qilaaba wuxuu igu yidhi: "Yaa Ayuub, war Ayuubow, ilzam suuqa, arniyo suuqaagaa iska joogo, iska shaqayso, xoogso, fa ina fiiha ghinan can innaas." Suuqa aad ka xamaalanaysa dadkii baad kaga maarmaysaa, bini aadamkii baad kaga maarmaysaa. Wasalaaxan fi ddiin, Diintaadiina waad ku hagaajisanaysaa. Mid sadaqadaysataya, waxa weeye qof waxa weeye cuntaya, bini aadamkii baad kaga maarmaysaa. Allahu akbar. Wuxuu yidhi Xudayfata ibni Qataadata Almarcashiy isna: qaala lii Sufyaan Athawriy, imaamkii weynaa, amiir almu'miniina fi lxadiid, Sufyaan Athawri baa wuxuu yidhi: lian ukhallifa 10,000 dirham, inaan ka tago 10,000 oo dirham, inaan ka tago, inaan 10,000 oo dirham ka tago oo uxaasabu calayha, layga xisaabinayo, ayaan axabu ilaya min an axtaaja ila annaas. In 10,000 oo dirham in layga dhaxlo oo aakhirana layga xisaabiyo ayaan waxaan ka jecelahay, waxaan ka jecelahay inaan dadka wax wey u baahdo. Xoolo layga xisaabiyo hadday joogto badan iyo inaan dadka u baahdo, keebaa ii fiican? Inaan ka tago maxay? Xoolo badanoo aakhiro layga xisaabiyo, kuwaasaan ka jecelahay. Allahu akbar. Waxa weye weliba aathaartaasi waxay leeyihin waxa weeye waa saxiix. Weliba qofku isagoo risq xalaala raadsanaya oo waxa weeye dadaalaya ayaanay waxa weeye zuhdigiina aanay ka hor imanayn. Waatuu lahaa Sufyaan Athawri, oo ti markii la weydiiyey la yidhi: war ninka isagoo xoola leh zaahid ma noqon kara? Wuxuu yidhi: ha, zaahid waa noqon kara. Saxaabadii rasuulku milyaneeray ahay nin badan oo ka mid. Ha, wuxuu yidhi Sufyaan: ha, zaahid buu noqonaya in kaana ida btuliya sabr, haddii la itixaamo hadduu sabrayo, wa idaa uctiya shakar, haddii maaragtay la siiyana wax wey ka shukri noqoy, zaahidnimadii ka hor iman maysa, ayuu yidhi Sufyaan Athawri raximahu llahu tacaala. Marka walaalayaalow, intaa waxaynu ku dhaafaynaa oo maaragtay aynu ku gebagabaynaynaa waxyaabihii inoo tilmaamayey ahmiyadda ay leedahay inaynu shaqaysanno ayaynu waxa weeye kaga tegaynaa. Xaggee laga shaqaysanaya? Waxaa la rabaa dalabatulcilmigu inay waxa weeye xirfada samaystaan, nin waliba maaragtay wuxuu ku ganacsado oo uu ku shaqaysto. Nin waxa weeye la rabo, insha Allah waa arki doonaa, biyogelinta nin barta, nin laydhka barta, wadaadnimada keliya yaan lagu kaaftoomi, nin laydhka barta insha Allah. Halkaasaan hadda in yar kelmaad ka kooban doon ka odhan doona waxyaaba laga shaqaysanaya. Nin laydhka barta, nin biyogelinta waxa weeye barta, nin waxa weeye wastaadnimada barta, nin najaaradda barta, nin tiknolojiyadda barta. Waxa weeye xataa waxa weeye waad ku shaqaysanaysaa, ha, waad ku shaqaysanaysaa, risiq xalaala ayaad waxa weeye ku raadinaysaa. Muhiim, caafimaad baa ku jira fadhiga badan. Maanta adduunyadu waaba ka digtay. Ha, waxa weeye xirfadaha aad iyo aad baan u boorinaya in dalabatulcilmigu nin waliba xirfad yeesho. Aqal alaxwaal masaajidkaasaad imanaysa oo laydhka ka dansan yahay, waad u shidaysaa. Masaajidkoo meele ka xuntay waad u samaynaysaa. Waxa weeye culimadii islaamka iyo xirfadaha xoogaa baynu ka sheegi doonaa intii boqorka weyne inaga garansiiyo jalla wacala ayaynu ka sheegaynaa. Usuululkasbigaa jira, usuusha waxa weeye shaqada. Culimada islaamku waxay isku waafaqeen usuusha waxa weeye kasbiga laga kasbada inay saddex tahay. Waxyaabo kale oo lagu dardarayna waa jiraan. Waa aziraaca, inuu qofku waxa weeye wax beerto; atijaara, ganacsigii inuu la yimaado; sinaaca, farsamadii, farsamo yaqaaniya waaye. Qaar waxay ku dar dee inuu hantiba iska leeyo wax kiraysanayo. Ha, waxa weye hanti buu leeyahay, waxa weye kiradii bay qaar ku dareen. Afartaas ayay yidhahdeen. Saddexda hore waa muttafaqun calayh. Xataa waxay soo geliyeen maanta waxaa jira dad waxa weeye handasooyinka iyo waxa weye ka shaqeeya, xataa waxaas waa soo gudagelaya. Waa qaabkii waxa weye usuushii laga shaqaysanayay ayay waxa weeye ku dareen. Usuushaa weliba in wax weeye la bartaa ummadda si guud baa looga wada doonaya. Culimada qaarkood waxay waa fardu kifaaya, nin wastaada ummaddii in laga helo, nin waxa weeye hadda oo kale waxa weeye nin waxa weeye farsamo yaqaana ummaddii in laga helo, waa fardu kifaaya. Ummadda si guud ayay ummadoo dhan u saaranta. Haddii cid taqaana la waayo waa lagu dambaabayaa baaba leeyahy. Wuxuu yihi Abulcabaas Ibni Taymiya raximah llah: falihaada qaala gayru waaxidin min alfuqahaa. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen in badanoo fuqahada ka midi, min asxaabi Shaafici wa Axmeda, oo ka mid ah asxaabtii Imaamu Shaafici, raggii madhabkiisa haystay, iyo Imaamu Axmed, ka Abi Xaamid Alghazaliy wa Abi Lfaraj Ibn Aljawzi iyo wagayrihim, ana hadihi asinaacaat fardu kifaaya, in farsamooyinkaa la yaqaano ummadda si guud bay u saarantahay. Ibnu Taymiya mar kale wuxuu yidhi: Waxay sheegeen qayb ka mid ah asxaabtayada iyo culimo kaleba anna usuula asinaacaat, in dadku ay garanayaan waxa weeye usuusha farsamo, yani farsamooyinkaas inay garanayaan dadku, kalfilaaxa, sida beerashadii, walxikaaya, yani dharka in la tolo, walbinaaya, in waxa weeye aqalada la dhiso, fardun cala alkifaaya, ummadda si guud bay u saarantay. Wuxuu laakiin Abulcabaas yidhi, Abulcabaas Ibni Taymiya raximahullah, sida saxda waxa weeye waxay waajib ummadda si guud ugu noqonaysa marka loo baahdo. Haddii loo baahan yahay ilaaba ilaa waa lagama maarmaan, haddii aan loo baahnayn laakiin noqon mayso. Qofka waxaa la rabaa, xoogaa yar baynu iska sabraysan insha Allahu taala, waxaa la rabaa qof in markaa uu ganacsanayo inuu aqoon u leeyahay dee waxa weeye wixii xaaraana iyo wixii xalaala waa inuu garanaya, oo qofku waxa weeye baycii iyo iibkii waxa weeye in la bartaa. Saade waayo nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. In cilmiga la raadiyo, waliba cilmiga aad u baahan tahay markaa waxa weeye cid walba faral bay ku tahay. Waxaad doonaysaa inaad guursatid, dee nikaaxa iyo axkaamtiisi baro. Waxaad doonayaa inaad ganacsatid, iibka iyo axkaamtiisi waxa weeye baro. Iibka iyo axkaamtiisa waxa weeye baro. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: laa yabic fii suuqina ila man qad tafaqaha fi ddiin. Qofki inuu ribo ku dhaco, yaanu suuqa iyaga wax ku iibin nin diinta Ilaahay fahmay mooyaane, nin kale yaanu waxba ku iibin. Qofku inuu aqoon u leeyahay ha waa muhiim walaalayaal. Midhaa mawduuciiba waa ka yara leexanan yar, waa u geli doonaa abwaabtaas, waa ku soo khatimi doona. Imaamu Nawawi wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: ama albaycu wannikaax, iibkii iyo guurkii, waaye washibhuhumaa mima laa yajibu asl, iyo waxyaabaha la midkaan asalkoodu waxa weeye waajib ahayn. Faqaala imaamu alxaramayni walghazaaliyu, Imaamu alxaramayn iyo Ghazaali waxay yidhahdeen iyo keyrkoodba: yatacayanu calaa man araadahu tacalluma kayfiyati, waxa saaran ciddii doonto istaada ganacso ama guurso inay qaabkiisa wax weeye bartaan iyo wa shardi shuruuddiisa inay bartaan. Wuxuu kaloo yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: laa yuqaalu yatacayan, loo odhan maayo waa waajibaya, bal yuqaal, waxaa la leeyahay, yaxrumu liqdaamu calayh, in hawshaa la gala waaba xaaraan, ilaa bacda macrifati shardih, ilaa shuruuddooda, arrimahani shuruudda ay leeyihiin la barto mooyaane, in la galaa waaba xaaraan. In waxa weye qofkii waxa weeye iibkii iska gala isagoo aan garanayn waa xaaraanba, isagoo aan aqoon diineed u lahayn waaba xaaraan. Markaas cibaaradaa dambe ayaana saxa, toodiina taasaa wax weeye lagu xambaaraya. Walaalayaalow, xaalaadka qaarkood in dadku shaqeeyaan waa waajib. Maxaa ka mid ah xaalaadkaas? Ubad yaryar baad haysataa, ubadkaa yaryar inaad u shaqaysid oo risiq xalaala aad u raadisid, inagii mar hore nidhi waa jihaad weeye. Sidoo kale dee waad ku dambaabaysaa haddaad wax weeye ka tagtid. Oo nebigu muxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kafaa bilmar'i ithma, qofka waxa weeye dembi waxa weeye waxa ugu filan an yudayica man yaquut, ciddii biilkooda laga rabay inuu dayaco. Meel heblaayaan iska aadaya, diin baan fidinaya, lagaama rabade. Waxa lagaa rabaa horta dadkan ku saaran inaad xilkooda waxa weye ka soo baxdid oo aad waxa weeye u shaqaysid ayaa waxa weeye lagaa rabaa. Ha ayaa waxa weeye lagaa rabaa. Ha waa muhiim walaalayaalow. Waxa weeye waalidka oo kaloo baahan baa jooga, u shaqay, waajib bay kugu tahay. Dad u shaqayn karaysa, waajib bay kugu tahay. Xaalaadka waxa weeye waa waajibaa in waxa weeye la shaqeeya. Qodobka kale aynu ka hadlaynaa waxa weeye in xalaal waxa weeye lagu kaaftoomo. Inuu xalaal ku kaaftooma waa fardu cayn, qof walba waa saaranta. Xaaraanta in la iska jiraa waa muhiim jiddan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: ya'tii cala annaasi zamaan, dadka waqti baa u iman doonta, laa yubaali lmar'u maa akhada min, qofku aanu aabba yeelayn xoolaha waxa weeye uu waxa weeye qaadanayo oo cunayo, am min xalaalin am min alxaraam, xalaal bay kusoo gelayaan mise xaaraan. Ka walaalayaal, waynaynu iska jeed, waynaynu arrintaa iska jirnaa. Waxa weye waa fardi wax weye qof walba saara. Walaalayaalow, in la shaqaystaa, weliba xirfadaha lala yimaadaa, waa ariiqii ambiyada Ilaahay mareen. Nebiyada Ilaahay jalla wacala ayaa waxa weeye waddadaa maray. Inaynu maaragtay xirfad yeelano oo shaqaysanaa waxaynu ka helaynaa liibaan adduunyo iyo mid aakhire waa ka helaynaa. Boqorka weyne wuxuu inooga warramay jalla wacala Nebi Ibraahim inuu waxa weeye dhismaha yaqaanay, sida wax loo dhiso. Qur-aanka Alla inoogu sheegay. Allaha weyne wuxuu yihi jalla wacala: Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waxaad xustaa xilli uu kor yeelayay Ibraahim alqawaacida, saaskii iyo waxa weeye Kacbada uu kor yeelay, wa min albeyti, qawaaciddaasoo saaskaasoo waxa weye Kacbada ka ahaaday, wa Ismaaciil, Ismaaciilla shaqadaa la qabanay waana ducaysanay. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Hadda wadaadadii wax laga yaaba inaan cid badanba garanay sida wax loo dhiso, saasuu yaqaanay. Waa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dhisidda iyo waxa weeye halkan inagu maanta kan aan wastaadnimada waa yaqaanay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Nuux baa laynoo sheegay inuu doonta waxa weeye doonyaha sida uu loo sameeyo u yaqaanay. Allaha weyne muxuu yidhi? Wayasnacu lfulk, doontii buu samaynay. Wakulamaa mara calayhi mala'u min qowmihi sakhiruu min. Markay qolo qowmkiisii ka mid iyo madaxweyne intii qowmkiisu waa nebiga waa ku dheeldheelayay. Kaasaa nebiguna muxuu lahaa? Haddaad nagu dheeldheeshaan, annaga nagu dheeldheeshaan, annana waan idinku dheeldheeli doonaa saa noogu dheeldheelaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Daawuud buu inooga warramay in Ilaahay baray qaabka loo sameeyo diracyadii dagaalka ee hubka la iskaga ilaalinayay. Soo ururin doonaa insha Allah. Allaha weyni wuxuu yihi jalla wacala: waalannaa lahu alxadiid. Nebi Daawuud Ilaahay wuxuu leeyahay xadiidkii baan u jilcinay, xali qooshoo kale u ahaa, siduu doono u leexleexin jiray Nebi Daawuud birta ya, siduu doono ayuu Nebi Daawuud calayhi u leexleexin jiray. Allaha weyni muxuu Nebi Daawuud amray? An icmal saabiqaat, diracyo waxa weye dhammaystiranoo jirka wada gaaraya samay. Waqadir fi sard, daloolka badhankana ku qiyaas oo ku sargoy baa layidhi. Waa Nebi Daawuud, xirfaddaa waa yaqaan. Weliba boqor buu ahaa. Wa aataynaahu lmulk, isagoo boqor ah aan waxba uga baahnayn ayuu maca daalika xirfaddaa lahaa. Xadiiskii nebigana waa garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa akala axadun tacaaman khayrun qad min an ya'kula min camali yadi. Cunto ka khayr badan oo ka wanaagsan ma jirto inuu qofku cuno ta uu waxa weeye shaqaysanayo, xoogsanayo, camalka gacantiisa uu ku xoogsanayo, mid ka wanaagsan ma jirto baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed yidhi wa ina nabiy Allahi Daawuud, isagoo boqor ahaa, kaana ya'kulu min camali yadi, wuxuu gacantiisa ku shaqaysto ayuu Nebi Daawuud cuni jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebi Daawuud taasuu cuni jiray. Qurtubi aayaddaa hore maaragtay Nebi Daawuud maaragtay aayaadka ku saabsan wuxuu yidhi: haadihi alaaya aslun fi ittikhaadi alsanaa'ic. Aayaddani waxay daliil u tahay in qofku xirfad samaysto. War ma fahanteen? Xirfad uu ku shaqaysto inuu samaysto ayay daliil u tahay, iyo walasbaab, asbaabtii uu ku xoogsan lahaa. Wa huwa qowlu ahli alcuquuli waalalbaab, waana qowlka ay qabaan dadka caqliyada leh iyo maskaxaha saafigaa leh. Laa qowlu ljahalati alagbiyaa, sidaa ma qabaan dadka wax magaradka ee nacasyada, saa ma qabaan. Waxay aaminsan yihiin inamaa shurica liducafaa, shaqaysiga iyo maaragtay xirfadahan in loogu talagalay dadka waxa weeye tamarta daran. Markaasuu waxa weeye aad iyo aad arrintaa waxa weye u radeeyayaa. Dabadeed nebiyo badan buu sheegayaa inay shaqaysan jireen. Xadiis kale nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey: ayu lkasbi atyab? Nebi Allah, wax la shaqaysto maxaa ugu wanaagsan? Salaatu wasalaam: camalu rajuli biyadi, wuxuu qofku gacantiisa ku shaqaysto, iyo wa kullu baycin mabruur, iib kastoo aan dembi wax weeye lagu samayn, labadaasaa u wanaagsan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu saas ayuu inagu boorinaya calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam oo xoolo waxa weeye raacayo ka shaqaysanaya arrintaas. Shucayb muxuu ku yidhi Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam? Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatay. Muusow, waxaan doonayaa labadaydan hablood inaan midkood kuu guuriyo, mid ka mida inaan kuu guuriyo. Haye, calaa an ta'juranii amaaniya xijaj, inaad ii shaqaysid 8 sano. Fain atmamta cashran famin cindik, haddaad 10-ka dhammaystir, 10-ka ii dhammaysidna xaggaaga ayay ka ahaatay. Waxa weeye waa nebi, waxa weeye waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Ha camila ajiira, kaasuu u shaqaynaya 8 sano, weliba 10. Shucayb buu u shaqaynaya 8 sano, weliba 10-kii buu uga dhigay, sida xadiis ku soo aroortay, 10 sano u shaqaynaya. Allahu akbar. Waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim: kaana Zakariya calayhi salaam najaara. Nebi Zakariya wuxuu ahaa najaar. Inama maanta waxa weeye nijaaradda waa garanaysa, nijaaradda waa nebi Ilaah. Maca dalika najaar buu nebigu ahaa, baa nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Hadda wax laga yaaba haddaynu masaajidka weydiino, waryaa nijaaradda yaqaana, inaan cidiba farta taagin baa dhici karta. Halkana waa Nebi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, nabiyun min anbiyaa illaah, najaar ayuu ahaa, farsamada iyo xirfadaasu ku shaqaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed maxay tiri Caaisha? Kaana yaksifu nacla, kabihiisa waa tolan jiray calayhi salaatu wasalaam, wayakhiitu thawba, maradiisana waa tolan jiray, wayacmalu fii beyti, gurigiisa ayuu Nebi Maxamed ka shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabigu mar kale muxuu yidhi? Ambiyadu say u shaqaysan jireen isagoo inooga warramaya: maa bacatha Allahu nabiyan ilaa raca alghanam. Nebi Ilaahay ma soo dirin ilaa adhiga ayuu raaci jiray. Ma adiguna ma raaci jirta, nebi Allo? Markaasaa nebigu yidhi: wa ana kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli Maka. Lacag qadar danaaniira ama daraahima ayaan reer Maka ugu raaci jiray baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam adhiga. Oo nebiga laftiisu farsamadaa waa soo qabtay calayhi salaatu wasalaam, imaamu alambiyaa farsamadaa waa soo qabtay. Waa tasiiradu inoo sheegtay inuu mudaaraba isagoo xooggiisa, Khadiijana ay xoolaa lahayd, nebiguna uu xoogga lahaa, waatuu Shaamba u aaday calayhi salaatu wasalaam. Ha, ahlu siyarkaa sheegay taana, ahlu siyarkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xataa nebigu muxuu yidhi? Wajucila risqii taxta dilli rumxi, risqigaygii waxaa laga dhigay warankayga hoostiisa, warankayga harkiisa hoostiisa ayaa lay gelaya baa nebigu calayhi salaatu wasalam. Muxuu tilmaamaya? Risiq aan quuto waxa u wanaagsan xoolahan waxa weye gaalada ka dhacsado, haniimada ayaa u wacan ayaa nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waaya, dad badan waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan, warniyow shaqadu cilmigii bay ka hor imanaysaa. Arrintaas wax weye waa qalad. War saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmigu wuxuu ahaa isagaaba shaqada ku diraya, cilmigoodii shaquba ku diraya, waxay ku boorinay inay waxa weeye shaqaystaan. Saa daraaddeed ba in badanoo ka midi waxay ahaayeen ahlu duthuur, dahaba ahlu duthuuri bilujuur. Dadkii waxa weye waa kuwii fuqaradii soo cabtay yidhah, walaalaha iyagii waxa weye maalqabeennada ahaa iyagaaba ajarkii nebi Allo la tegey. In badanoo ka mid ahlu duthuur bay ahaayeen, maalqabeenno ayay ahaayeen. Allahu akbar. Marka walaalayaalow, waxa weeye ka hor iman mayso, iyadoo waxa weye waa la isku wadi karaa. Wakti badan wuxuu inagaga dhacayaa baraha bulshada, wakti badan wuxuu inagaga dhacayaa waxa weeye makhaayadaha. Waxaa la rabaa war ama aakhiro inaynu waxa weeye waktiga ku leexino, ama adduunyadeenna inaynu risiq xalaala waxa weeye u xamaalan ayaa muhim ah. In badanoo dadka meheradaha ile waxa weeye maanta waxa weeye waxay ka cawdaan, waxay leeyihin shaqaalaan baa la'nahay. Culimmadu waxay isweydiiyeen, war wax laga shaqaysta maxaa u fadli badan? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, waa la isku qabtay, qaarba meel bay ku dhufteen. Ha, qaarba meel ayay ku dhufteen. Wuxuu yidhi Maawardi, waxa ugu wacan madhabu Shaafici marka la eego tijaarada, aniga agtaydan waxa ugu fiican zaraaca, inuu qofku waxa weeye beerto, waayo iyadaa tawakulka u dhow. Imaamu Nawawi muxuu yidhi raximahu Llahu tacaala? Wuxuu yidhi wax waxa weeye qofku ka shaqaysta waxa u wanaagsan wuxuu gacantiisa ku qabtay, ayuu yidhi Imaamu Nawawi raximah Llahu tacaala. Hadday beerasho tahay iyadaa sii fadli badan, ha, iyadaa ayaa waxa weeye sii fadli badan. Adigu marka dambena waxa weeye waa tuu lahaa waxa weeye Ibnu Xajar iyo waxa ka sii fiican wax xoolaha gaalada waxa weeye laga dhacsado. Waa yaro dhow dhowna insha Allahu tacaala. Waxaynu kusoo koobaynaa qodobo yaroo koob kooban ama aynaan badinayn. Waa inagii nidhi usuululmakaasib, usuusha laga ganacsadaa culimmadu waxay isla ogolyihiin inay saddex tahay. Saddexdii baynu in yar ka tilmaamayna. Mid waynu dee kasoo tilmaanay oo waxa weeye farsamadii oo inagii xaggii ambiyada kusoo qaadanay. Nebiyada qaar waxa weye najaarin haayeen, qaar waxa weeye xadaadin haayeen oo bira iyo ka shaqayn jireen sida Nebi Daawud calayhi salaatu wasalaam, qaar wastaada haayeen. Inagii soo warranay, taa waynu ka soo warranay. Tijaarada usuusha waxaa ka mid ah in la ganacsado, tijaaro waxa weeye la galo. Tijaarada waa laynagu booriyey oo marka Allaha weyni leeyahay jalla wacala: Anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, anfiquu, wax ka bixiya, min tayibaati maa kasabtum. Haa, wixii aa wanaagyaalka kii aa shaqaysateen wax ka mid a wax ka sadaqadaysta. Markuu Allah uu leeyahay jalla wacala, Mujaahid wixii war tijaaradiinnii aa shaqaysateen war wax ka baxsada, oo waxaa Ilaahay ugu dhowaataan war ka baxsada. Waay, aayadda kale Allah uu yidhi jalla wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum, kuwii iimaanka laga helo, laa ta'kuluu amwaalakum baynakum, xoolihiinnii dhexdiinna ha ku cunina, bilbaatil, sabab baatila waxa weeye ha ku cunina. Ha xoolihiinni waxa weeye sabab baatila ha ku cunina. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum, dhexdiinna ha ugu cunina sabab baatila. Laakiin Allaha weyne muxuu baneeyey? Ila an takuuna tijaaratan can taraad. Laakiin hase yeeshee an takuuna tijaara, hadday noqoto tijaara ay isiga raalli tihiin, haddii xoolahaasi idin yani ay isdhaafsataanoo tijaare ah waxa weeye ay isdhaafsanaysaan idinku soo galaan, iyadoo dhib ma laha. Falakum an ta'kuluuha, xoolaha tijaarada idinku soo galay waxa xaq u leedihiin inaa waxa weeye cuntaan. Muxuu yidhi waxa weeye Qataada, taabiciga la yidhahdo: attijaara, tijaarada iyo ganacsigu, risqun min risqi illaah, waa risq ka mida risqa Ilaahi jala wacala, xalaalun min xalaali illaah, waa xalaal ka mid ah xalaasha Ilaahay jala wacala, liman talabaha bisidqiha, ninka waxa weeye ku doono run ku doono ka run sheega, wa biriha, biri la yimaado, waxa weeye aan dembi dhex gelin, waxa weeye waa xalaal, xalaalaha Ilaahay ka mid ah. Wuxuu yidhi Maxamed ibni Siriin: shahidtu maca Cumar almaqrib, Cumar ibn Alkhadaab ayaan maqrib u yimi radia allahu tacaala canh. Ha shahidtu maca Cumar almaqrib, anigoo macayga ay tahay rusaymatun lii, yani xidhmo yaroo maarata wax iigu jiraan ayaa i weheliyey. Dabadeetana wuxuu yidhi: maa hada macak, ruuxaa macaaga ay waa maxay? Markaasaan idhi: innii aquumu fi hada asuuq fa ashtarii wa abiic, anigu suuqaan ka ganacsadaayo, waxna waa iibiya, waxna waa soo iibsadaa. Dabadeetana wuxuu yidhi, isagoo Cumar dadkii kala boorinaya, weliba qoladii Quraysh, wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, waar Qurayshay, laa yaqlibannakum hada wa amhaalu, war ninkan iyo ragga la midka yaana idinka adkaan, yaana idinka adkaan tijaarada iyo ganacsiga. Ha fa inaha thuluthu lmilki. Ha iyadu tijaaradu marka boqortooyada saddex meelood loo qaybiyo, Cumar baa leh, waxa weeye waa hal meel bay ka tahay. Marka boqortooyada saddex meelood loo qaybiyo, tijaarada iyo ganacsigu meel bay ka tahay. Innaba waynu ognahay ganacsatadu maanta saameyntay dhexdeenna ku leeyihiin, hadday tahay siyaasad ahaan, hadday tahay marka ummaddu baahaato, waxa weye kaalinta ay ku jiraan waa garan karnaa. Marka waxa weye waa sidaas. Waaya, wuxuu kaloo Cumar yidhi: lowlaa haadihi albuyuuc, haddaan maaragtay iibkaasi jiri lahayn, sirtum caalatan cala annaas, dadka ayaa u baahan lahayde. Waxaad dadka kaga maarmaysaa inaad ganacsataan oo waxa weeye wax rogrogtaan. Ilaa ganacsiga aayaddii Qur-aanka xataa buu soo gelaya: wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay wuxuu idin xalaaleeyey iibkii. Iibkii maxaa soo gelaya? Inaad wax iibisid, wax soo iibsatid, rogrogiddaad xoolaha rogrogaysa, tijaaradaasaa soo gelaysa iibkii. Ha, Allahu akbar. Abu Qilaaba wuxuu yidhi isagoo Ayuub la hadlaya: yaa Ayuub, ilzam suuqak fa ina alghinaa min alcaafiya. War suuqa ogow inaad maaragtay suuqa ka shaqaysatid, hodantinimada inaad hodan noqotaa caafiyaday ka mid tahay, caafimaadkay ka mid tahay, dadkaad kaga maarmaysaayo caafimaadkay ka mid tahay. Allahu akbar. Xataa waxaa la sheegay Abubakar Asidiiq radia allahu canhu inuu nebiga marka tegey calayhi salaatu wasalaam isagoo ganacsanaya, ila maalqabeyn buu ahaa Abubakar radia allahu tacaala canh. Ha jamiil. Waxay yidhahdeen wuxuu u baxay Abubakar markaas liistixbaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam litijaara, waayo nebigu wuxuu jeclaa ganacsi, waxway ka heli jiray, wa icjaabihi biha. Weliba xadiiskana Sheikhu Lalbaani waa quweynaya in nebigu jeclaa ganacsiga iyo tijaarada iyo rogroga. Nebi Maxamed waa ka heli jiray oo waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam.
Si gaara, walaalayaal, waxaa loo ammaanay bacadlaha. Bacadlayaashu maxay qabtaan innaga marka la eego? Maxay iibiyaan? Dharka sooma iibiyaan? Bacadlahoo kale culimada qaarkood aad bay u ammaantay. Wuxuu yidhi Saciid ibn Almusayib, adigu dharkaa dadkaa dharka iibiya aad baa loo ammaanay. Waxaana la yidhi waa shaqadii culimada inay dharka rogrogaan oo iibiyaan, waa shaqadii culimada. Wuxuu yidhi Saciid ibn Almusayib: maa tijaaratun axabu ilaya min albaz, ganacsi aan ka jecelahay ma jirto inaan dharka iibiyo, ha maa lam yakun fi aymaan. Haddaan halkaa waxaan u malayna inay tahay haddaanan dhaar iyo waxaas aanay wehelin, ganacsiga waxaan ugu jeclay, saasaan kulley ku micnaystay, haddaanay maaragtay aanay dhaar wehelin. Tijaarada iyo ganacsiga aan ugu jecelahay waa bacadlaha iyo dharka in la iibiibinayo, laakiin waa haddii dembiga de la iska ilaaliyo. Ha, Allahu akbar. Marka waxa weye dadka bacadlayaasha waa inagii de fadliga iyo kasoo warnay xoogaa, waa inagii isiga soo sheegnay tijaarada iyo fadligeedii. Wuxuu yidhi Yacquub ibni Maxamed isagoo ka warinaya Isxaaq ibni Yasaar, wuxuu yidhi annahu kaana yamuru bilbazaaziin, nimankaa dharka iibiya, hadda innagu waxaynu naqaanaa bacadlayaasha, ayuu soo mari jiray Isxaaq ibni Yasaar. Isxaaq ibni Yasaar bacadlayaashuu soo mari jiray. Dadkan innagu hadda bacadlayaasha ama dadkaa dharka iibiya. Markaasuu wuxuu odhan jiray: ilzamuu tijaaratakum, war ganacsigaasaan idinku oga, ganacsigaa dharka la iibinayo ayaan idinku oga. Faina abaakum Ibraahiima calayhi asalaam kaana bazaaza, aabbihii Nebi Ibraahim dharkuu iibin jiray. Innagii mar dhoweyd soo maraynay Nebi Ibraahim xataa dhismaha yaqaanayo, waa innaga aayaddii Qur-aanka ahayd ku soo marray inuu wax dhisi jiray: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Ha, xataa waxaa laynoo sheegay xadiista nebiga waxa ku timi Ismaaciil xataa inuu ugaarsan jiray, Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Ha, yani akthara min xirfa inuu lahaa calayhi salaatu wasalaam ayay waxa weye laynoo sheegay. Allahu akbar. Wuxuu leeyahay Allabudi risaale uu leeyahay Fadlu Liktisaab, wuxuu leeyahay: wastaxaba alculamaa tijaarat albaz, culimadii islaamku waxay jeclaysteen bacadlaha iyo in dharka laga ganacsado iyo culimadii islaamku ay jeclaysteen. Wuxuu yidhi: wadakara saaxibu kitaab Turfa fii man nusiba min alculamaai ilaa mihnatin aw xirfa. Ninka wadaadka kitaabkaa leh wuxuu sheegay 25 sheekh ama 25 qof oo loo nisbeeyo, la yidhi bazaazi, nimankii dharka iibin jiray, albazaaz. Insha Allah marka dambaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobkaana halkaa waxaynu kaga baxnay war tijaarada iyo ganacsiga in la ogaado. Ganacsigu waa muhiim. Jamiil. Usuulu tijaara qodobkii inoogu dambeeyey insha Allah, in yar baa inoo hadhay, waa iska dhowdhowahay. Zaraacada ka mid ah in wax la beerto. Innagu dee dhulkii waa ogtihiinoo dhulkii kama faa'iidaysano. Waxa weeye Soomaali haddaynu nahay, baradhada Etoobiya, gunta Etoobiya laga keenay ayaa dacal ilaa ka dacal waxa weeye dalkeennii waxa weeye u wareegaysa. Dhulkeennii waa dayacan, inagoo waxa weye dhulkii ugu wanaagsana haysana, dhul biyale waxa weeye carasan ah waxa weeye haysana, dhulkeennii lagama faa'iidaysanayo. Meel walba waa ka dayacan. Xataa dee baddeenii waa arkaysaan, kalluunkii ugu badnaa baynu haysana. Warbixinaha qaarkood waxaan ka akhriyay in kalluunkeenna waxa weeye Yurubiyaanku ay dhacaan. Ha, waxa weeye waxaa Ilaahay dalkeenna dhigay oo nicmaa waxaa la rabaa inaynu ka faa'iidaysano. Ha, wuxuu leeyahay nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam, waa taa hadda usuulul kasbina waa lagu daray, ziraacada iyo beerashada aad iyo aad bay diinta u boorisay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin yagrisu garsa, ma jiro muslim waxa weeye beer beeranaya, raashin iyo waxii la mid ah, aw yazracu zarcan faya'kula minhu tayr, dabeetana ay shimbira cunaa, aw insaan, ama qofba wax ka cuno, aw bahiim, ama mayeedhaan ay wax ka cuno, ilaa kaana lahu bisadaqa, cid kastoo wax ka cunta sadaqa ayaa keenaysa. Allahu akbar. Weliba de waa inagii nidhi dee waa ganacsigana xataa waa tija, waxaa la rabaa in niyo wanaagsan lala yimaado, se dadka kaga maara, waxa weeye xalaal ku raadso. Waa muhiim inaynu niyada wanaajino, markaasaynu ajarkaa weyn iyo shahaadadaas iyo inay shahaado. Maanta shahaadada waa la iska wada jecel, nin walba waxaa la iska odhanaya waa shay. Haddaba innagu waxaynu aad u boorinayna waa risiq xalaala in la raadiya, shahiidnimaday ka mid tahay ayaynu aad u boorinayna. Marka waxa waa saas, xataa haddii beertaadii cidi xato, nabigu wuxuu inoo tilmaamay inaad sadaqa iyo ajar aad ka helaysa. Waa beertaadii oo lagaa xaday, ha, cid midhihii hadday kaa xad, ajar baad ka helaysa. Xadiis kale nabigu wuxuu la hadlay Ummi Macbad, dabadeetana wuxuu ku yidhi: yaa Umma Macbadin, man garasa hada nakhl? Umma Macbade, yaa geed timireedkan beeray? Ma muslim baa beeray mise kaafir? Xadiiskii hore Bukhaari iyo Muslim buu ahaa.
Dabadeetana nebigu waxay tidhi muslim baa beeray. Nebigu wuxuu yihi calayhi falaa yaqrisu lmuslimu garsa, muslimku beer ma beero, faya'kula minhu insaan, dabadeetana qof uu cuno, walaa daaba, daabadii ay cunto, walaa tayr, shimbiri ay cunto, ilaa kaana lahu sadaqa, ilaa geedkaasi intuu taagan yahay siidhkiisi mid kale sii dhalayo, ilaa siidhkii laftiisii baa sii soconaya. Geedkii baa laga yaaba in siidhkii cid kale wax laga sii abqaado, inta waxaasi sii soconayaan oo dhan ilaa yowmi alqiyaama laga gaadhayo, ilaa qofkaasi sadaqadii khayr buu ka helaya ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xataa waxaa laynagu booriyey marka la sii dhimanayo, cafwan, marka haddii saacaddii qiyaama ay kacayso, haddii qofku awoodi karayo inuu wax beero, inuu beero. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in qaamat isaaca, haddii saacaddii qiyaame ay istaagto, wa biyadi axadikum fasiila, midkiin geed timireed yaroo rabo inuu tallaalo gacanta ugu jiro, nebigu muxuu yihi sala allahu calayh wasalam: fain istataaca an laa yaquuma xataa yagrisaha falyafcal. Nebigu wuxuu yidhi hadduu awoodi karayo inaanu kicin, hadda saacaddii qiyaamaha kacaysa, ha istaagaysa oo istaagtayba, waxaa haddii midkiin awoodi karayo inaanu meesha ka kicin ilaa uu siirkaa waxa weeye tallaalo geeddaas, arrinka hadduu awoodi karayo waxa weeye ha tallaalo. Walaalayaal, maxaa laynaga rabaa? Inaynu noqonno waxa weeye ummaddeenu ummad waxa weeye xirfadaa taqaanaba, ummad xalaal xoogsata ayay ahayd. Sidaasaa laynaga rabaa, sidii muslimiintii hore inay noqonno saadat alxadaara, dadka xadaaradda waxa weeye hogaaminaya inaynu noqonno ayaa laynaga rabaa walaalayaalo, oo waxa weeye raadat alcaalam inaynu waxa weeye noqonno ayaa laynaga rabaa. Waa khatinkii baynu joognaay. Culimada qaarkood alqaab bay lahayd. Markii hore xirfadii xoogaa baynu ka soo sheegnay, halkii waa khatimkii. Culimadii waxaa ka mid ah qaar la yidhahda magaciisa alxamaal. Maanta dalabatulcilmiga cid arrintaa la yidhahda ma jirto. Xamaal baa la odhan jiray. Hay, muxuu qaban jiray? Waxbuu xamaali jiray. Waxaa laynoo sheegay Haaruun ibni Cabdillaahi ibni Marwaan berigii hore waxa la kaana bazaaza, ninka caalimka berigii hore dharkuu iibin jiray, dharkii buu ka zaahiday, wa saara yaxmilu shaya bilujra. Dabadeetna markii dambe xamaal buu noqday. Dabadeetna waxa lagu magacaabay, waa sheikh weyn oo culimada islaam ka mid, waxaa lagu magacaabay alxamaal, sheikhii xamaalka ahaa. Waay, qaarkood waxaa la odhan jiray alxanaaq, qamandi iibiye, qamandi iibiye ayaa la odhan jiray. Waxaa ka mid a raggaas culimadii islaamka Ciisa ibni Abi Ciisa alxanaaq baa ka mid a, qamandiguu iibin jiray. Dabadeetna maadaama qamandiga ka shaqaysto, qamandigii baa loo tiri ninkii shiikhii qamandiga iibin jiray. Qaarkood waxaa la odhan jiray alkhabaab, kii caleenta waxa weeye iibin jira. Waxaa ka mid ah Muslim ibn Abi Muslim alkhabaab. Shaqooyin kalena waxa weeye way lahaayeen. Waxaa ka mid ah sidaynu hadda maraynay qaar dharka loo tiiriyo, ninkii bacadla ahaa ama dharka iibin jiray. Waxaa ka mid ah ragga Maxamed ibni Cabdiraxiim Albazaaz, ninkii dharka, shiikhii dharka iibin jiray ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah culimada islaamka sida Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah Assaraaj, raggii kooraha ama samayn jiray ama iibin jiray. Waa xirfad assaraaj, ama waa ninka kooraha sameeya ama waa ninka kooraha waxa weeye iibiya. Waxaa ka mid ah culimada addaqaaq, shiikhii daqiiqda iibin jiray. Ha ha cid cid barigi jirtay ma jirto, nin waliba waxa weeye wax ogsan jiray cilmigana iyagoo la wada ya. Waxaa ka mid ah aljasaas, ninkii waxa weeye guryaha waxa weeye caddayn jiray, nuuradayn jiray ayaa waxa weeye ka mid ah. Alaajuri, ninkii jaajuurka samayn jiray mina kulley saasaan u badinaya inay tahay. Ha, alaajuri ninkii jaajuurka samayn jiray. Atawxiidi, ninkii timirta nooca la yidhahdo, nooc timiraha ka mida waxa weeye iibin jiray. Alxaas, shiikhii uu xisaabin jiray. Yacni waxa weeye silsilad aad iyo aad u fara badan ayay culimada islaamka waxa weeye hadda waxa weeye waa kolley kelmadduna waa dheeraatee. Waxaan aad iyo aad naftayda iyo nafihiinaba inoogu boorinayaa, walaalayaalow, inaynu risiq xalaala waxa weeye raadsanno, inaynu waktiga waxa weeye inagu dhaafayo makhaayadaha, baraha bulshada, inaynu aad iyo aad intaynu uga digtoonaano aynu ku bixinno wax ka mida isticmaal, adigoo diinta iyo ku nashrinaya khayrka. Ma diidanin in wax ka mida la isticmaalo, laakiin waktigaaga oo dhan waxa weeye ha gelin. Waxaa la rabaa walaalayaalow risiqa xalaasha in la raadiyo. Diintu aad iyo aad bay u sarraysiisay. War risiq xalaala khayr weyn baa laga helaya. Oo dhalinyaro nin walooba waxa weeye xirfad samayso, aad waxa weeye ku shaqaysatid, Waxa weeye khayrkaa waxa weeye ha u baahan naftayda iyo nafihiinaba. Waa kaa Cumar ibnu Khadaab le waa shahaado. War arrinta aad iyo aad ha loo ogaado. Waxa weeye nin walowba waxa weeye xirfad iyo shaqo samayso. Waxaan isleeyahay kuwa aynu aadka ugu baahannahay waxaa ka mid ah, aan in yar aan halkaa ku dare, higaadaha iyo maaragtay meelaha qaarkood oo higaada lagu dhigto baa ka mid ah. Marmarka qaarkood ciyaala iskuulka oo kale oo meel u gaara ayaa ka mid ah. Waxaan isleeyahay meelo Soomaaliga lagu barto, bareefadada, haddii diinta laaga bareefadadaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhul dadka laftooda waxa weeye teknolojiyadda lagu nin wale shaqo kastaad awoodi karaysid oo xalaala. War nin walba waxa weeye markaa raadso. Dee gabayada iyo waxa weeye sugaanta waxa weeye Soomaaliyeed ee arrimaha lagu tartansiinayaan dee waxa weeye aad iyo aad bay wax weeye u badan yihin. Ha dee ninkii gebiyey oo tula rag baa xaraga quursadayoo. Wasala Allahu wasalam wabaarak cala cabdihi warasuulih nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliiman kaiira. Ma bacd.